Waa ku salaamay. Ninkan aa ujeedaan waa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhammaantiin waa taqaanaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma raba hadda aniga inaan idin baro ama aan idinkaga sheekeeyo, laakiin ninkaas isagoo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo ah ninkii ugu sarreeyey ciidanka oo ahayd inuu xafiiskiisa ka maamulo shaqada ciidanka sida sharciga marka laga hadlayo, ayuu haddana goostay inuu isaga ugu tago furunta ugu horeysa. Meel aan askari ka horeynin ayuu taagan yahay hadda oo aan kula hadlayo taliyihii ciidanka qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marxaladda dalkaada uu ku jiro ayaan rabaa inaan kuu sawiro. Waxaan arkaya dad badan oo siyaasiyiin iyo xildhibaan ay ku jiraan oo qaarkood ku dacaayadeynaya taliya Odowaa Yuusuf Raage muxuu isagu u taagan yahay furunta, muu xafiiskiisa ka maamulo. Keebaa dhiiranaan leh oo xoog leh oo geesinimo leh in taliyihii ciidanku uu tago furunta hore oo uu askariga sooman ee dagaalamaya xabadda la rido, iyo inuu isagoo xafiiskiisa joogo oo saraakiisha taleefon kula hadlo? Keebaa shidaal u ah dagaalka, midkee ayaanse u ahayn? Waxay ila tahay inuu dareemi karo qof walba oo Soomaali ah mowduuca marka laga hadlaayo taliye Odowaa Yuusuf Raage. Dad badan oo Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dhinaca amniga falanqeeya waxay aaminsan yihiin in soo celintii Odowaa Yuusuf Raage ay wax badan ka tartay arrinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Haddii sidaasi uu ciidanku kusii jiri lahaa, Odowaana aan dib loo soo celin lahayn, marxaladda maanta la taagan yahana ay imaan lahayd, khubarada amnigu waxay aaminsan yihiin in dagaalka Al-Shabaab hadda lagula jiro oo wax badan sidan ka duwanaan lahaa, oo kooxda ay u fududaa lahayd inay si dhib yar deegaano iyo degmooyin hore looga saaray ay kusoo gaarto.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Odowaa Yuusuf Raage muddo 3 toddobaad ku dhow ayuu taagan yahay furinta hore. Xitaa dad badan ayaa dacaayad iyo cabsigelin usoo mariyay warbaahinta, iyagoo oo leh taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa la shirqoolayaa ama waxaa lagu dilayaa furinta hore. Laakiin waxaasoo dhan ma baqdin gelin Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, dheg jalaq uma siinin, mana ag istaagin xitaa. Sidaan wada ognahay, Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ahaa nin dagaalyahana oo ciidamada qeybaheeda kala duwan oo dhan soo maamulay, soona maray dable ilaa genaraal ciidanka maamula. Sidoo kale waxaa la xusuustaa sanado ka hor, sanadkii 2019, deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose dagaal ayaa ku qabsaday, isagoo markaasi ahaa abaanduulihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isagoo ku sugan halkaasi ayuuna qorigiisii dhashiikaha ahaa intuu kor ka fuulay ayuu wuxuu ula dagaalamay si aan caadi ahayn kooxda ilaa laga eriyo deegaankii ay soo weerareen ama degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa nin ku suntan geesinimo iyo adkaysi. Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waktiguna kulol yahay, jiilaal iyo abaar darana ay deegaanadaasi ka jiraan, haddana Odowaa waxaasoo dhan dib ugama laabanin, lama cabsin gelin, mana baqanin. Xitaa iyadoo oo la leeyahay deegaano ka sokeeya ayay Shabaab yimaadeen Aadan Yabaal, ayuu isagoo furunta taagan oo go'aansaday inuu halkiisii sii joogo.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Taas oo shidaal iyo dhiirigelin weyn u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waxaan leenahay taliyo waa ku garab taagannahay, guuleyso. Dadka Soomaaliyeedna way xusi doonaan taariikhdaada iyo halgankan dagaal baalka dahabka ah ee aada uga jirtid iyo kuwa aada hore usoo gashaba. Aad aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabay inaan idinla wadaago ama aan idiin muujiyo khatarta oo u bareeray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ay shidaal ugu noqoto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.